Waan hambalyaynayaa dadka suuqa Waaheen ee diiday 20,000 ee dollar. Waxaanan jeclaan lahaa in guddida heerka qaran ay ka xisaabtanta lacagtii markii hore loo dhiibay. Ilaahay bay mahad ugu sugnaatay. Maanta waxaan taaganahay suuqii Waaheen oo lacagtii loo soo ururiyey ay dhammaan tahay wax failure ah. Xasan Galaydhow, waxaan kuu sheegaya halkaan taaganahay waa dhismihii dowladda hoose lahayd ee suuqa Waaheen ee loo soo ururiyey lacagta ay 29-ka milyan iyo jarjarka ay ahayd, ee 10-ka milyan dadka loo qaybiyey, lacag ku dhadhow 4 milyanna dhismayaashan dadkii laga siiyey inay halka hoose ku dhisaan. Saaka waxa ayaan daraa in ay guddidii heer qaran inta ay dadka ku soo noqoto ay tidhaahdo 20,000 oo dollar keena. Waan hambalyaynayaa dadka suuqa Waaheen ee diiday 20,000 ee dollar. Waxaanan jeclaan lahaa in guddida heerka qaran ay ka xisaabtanta lacagtii markii hore loo dhiibay. Suuqa Waaheen xadhiggaa laga jaray. Suuqa Waaheen ee xadhigga laga jaray waa dadka ayaa lahaa guryahan, iyagoo weliba qabyaabaa bar xadhigga laga jaray. Suuqii dadku wada lahaayeen ee mujtamaca reer Hargeysa wada lahaa waa kan iga dambeeya ee qabyadaa the last 3 years waa kan ka qabyadaahi ka loo baahnaa in ay xukuumaddu ilaaliso, in golaha deegaanku ilaaliyo, aanu ilaalinaa. Kanuu ahaa danta la wada leeyahay ayaa ka muhiimsan danta qof leeyahay. Dhismuhu basement kuu marayaa, 30% baa dhismay, 70 ayaa weli hadhsan. Waxaa loo baahan yahay guddida heerka qaran intii dowladda hoose annaga naga raacday dhammaan inay ka xisaabtamaan suuqa Waaheen oo ay yidhaahdaan lacagtaasaanu u haynaa, lacagtaasuna way naga maqantahay, lacagtaasuna waxaasay ku baxday. Aad iyo aad baan uga xumahay, Galaydhow, in ay maanta timaaddo suuqii Waaheen ee 3 years ago ka hor gubtay in maanta ganacsatadii dhibaatadu ku dhacday inta dib loogu soo noqdo in la yidhaahdo lacag dib u soo ururiya. Aad baan uga xumahay.
Xildhibaan, markaa ka golo deegaan ahaan, idinkoo maayirkiina iyo guddidiina fulinta iyo xildhibaanadiinuma wada socda, maadaamay dowladda hoose rool ku leedahay ama door ku leedahay halkan, maxaad arrintan wax uga qaban weyday?
100 jeer baanu isugu nimi, 100 jeer baanu waraysannay, 100 jeer baanu u yeedhnay ciddii naga tagtay oo maayarka iyo laba golo deegaan ku jiraan. Warbixinta ay noo keenayeen warbixin wanaagsan bay ahayd. Saaka waxa ayaan daraa inaannu ku soo kacno in Khamiistii dadweynaha la weydiiyey 20,000 oo dollar inay ganacsatadu soo ururiso si dib loogu dhiso, maantana ay oo ay hore u diideen, maantana ay diideen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay ganacsatadu la socoto maanta lacagtii suuqa Waaheen loo soo ururiyey iyo lacagta halka gashay. Waxaa laga doonayaa un xisaab xidh. Maba xumo wax keena, laakiin waxaasaanu haynaa, waxaasoo halkaasay ku baxday, waxaana waa laydinka doonayaa, maxaynu yeellaa? In tale laysugu yimaadaa ceeb maaha. Baaqaan u dirayaa waxa weeyaan mujtamaca suuqa ree Waaheen. Horta waxaan u sheegayaa waxaan caddayn iskuma ogin. Lacag ayar black market lagu kala qaato ama suuq lagu kala qaato iyadoo aan la soo dhigin xisaab xidhkii oo ay markii horena diidaan, maantana ay diidaan, waad arkaysaa, Galaydho, inay wax qaldan yihiin.